Ilaa mandate-kayga uu dhacayahay legitimacy, cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan bay ka dhacaysaa. 2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay, waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Maxay ahayd? Maxaa la dhihi jira? Hal caana diidi rabta geeday ku xogata ma weydo, soo ma ahayn? War waa un aniga waayi maayo wax kasta oo fiican oo maxaan ku idhahdaa qurxoon meel aan ka ciladeeya waayi maayo. Ninkii yiri laba nimoo aad isku haysataa, nin yiri nin hal shay aan ku midoobi karnaa jirna maanta. Markaasuu yiri sheeg. Markaasuu yiri Ilaahay waa hal. Hadda ninkii maasaa diidi karo oo dhihi karo Ilaahay hal ma aha? Wuxuu yidhi wallahi waa runtaa, Ilaahay waa hal. Intuu dhihi lahaa wuxuu yidhi waa laga yaqaan, yacni by any means, yani waxba iskuma raaci karna. Waay war dhaqanka noocaasana ma anfaco, nama nooleeyo dadka. May 15-keedii 2022 la i doortay. Ilaa mandate-kayga uu dhacayaahay legitimacy, cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan bay ka dhacaysaa. Waa la isla tashanaa, waana tashanaa. Waad ogtihiin inaan hadda ka hor isugu yeernay siyaasiyiinta Dikaale, aan 3 maalmood fadhinay, waa ogtihiin. Haddana weli in la isugu yeero oo la isu yimaado intii isgaari kartaahi waa muxuu, laakiin waa la tashi waayo. Dadka Soomaaliyeed mandate waxay u siiyeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay go'aanadaas masiiriga ee siyaasadda ee waqtigaas jooga inay leeyihiin. Talada siyaasadaha in federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna la keeno maxaan ku yidhahdaye baarlamaanka. Markaan sidaa yeelnay ee baarlamaanka aan keennay, raggii xildhibaanada ahay qaarkood ee dhahaya sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican, waa in sidaan la yeelaa, kanna waa in la bedelaa, kaasna waa in la bedelaa, kanna waa in sidaan laga dhigaa. Markaan ra'yigoodii qaadanay aan ku raacnay baarlamaanka ra'yigiisii ha socdo, baarlamaanka go'aan uu gaaray kaynii uu diiday, kii ayagu ay ku hadlayeen oo baarlamaanka uga dhex hadleen ayaa baarlamaanka go'aamiyey. Weli waa diidan yihiin, weli waa diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaan gartaas u dhigayaa, ayaga ayaana go'aan ka gaaray.